Adduunka raaci kari mayno inta ay hadba madaxa la soo kacayso. Ma aasnaa, ma gubnaa, badda ma ku tuurtaa, mooy garanba maayo si aynu idhaahdo baashu inaga tegi weydi. Marka sida qura ee aynu ku dilaana waxa weeye inteennaas oo gacmaha iswada qabsanaa oo sidaa ku madaxa kaga tuurna. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee caawa halka joogta, dadweynaha Somaliland ee ay saaka masilayaan madaxdii iyo dhallinyaradii iyo ardaydii iyo ciidamadii qaranka ee saaka maray ay masilayaan, iyaga iyo intii martayba ee maanta madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisay, madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisayba waa u mahadnaqayna. Ilaah baanu leenahay, Ilaahow jasaa'igooda mari, wayna sharifeene mari, wayna hoggaamiyeene mari. Odaygii Maxamed Siciide lasoo magac qaaday ee haddaynaga malaa howlo u baxayna, dee wuxuu masilayey odayaasha ganacsatada maalqabeenka ee maanta midnimada iyo jiritaanka Somaliland inta yar ee intaa aan ka hakran maalkooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda buu ka mid yahay. Gidigeen kuwo badan, kuwo kalena way jira, gidigoodba waa u mahadnaqeen. Waxaan ku soo gebagabaynaya guul iyo gobonnimo. Maanta waa maalintii qarannimadeenna wey, waa maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanidii aynu si yaroo kooban Soomaaliya ugu dhex tuurnay ee aynan mahadin. Haddaan ku fara adeegno, aan ku fara adeegno, aan ilaashanno. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin madaxweyne. Waxaanu leenahay horumarkaa aynu tiigsanayno si geesnimo ah oo daacad sidaanu kaa filayno ah nagu hoggaami, annana waa kugu garab taagan, waa kula shaqayna. Ilaahayna ha kula qabto, giddigeenna haynala qabto. Aada iyo aad ba u mahadsan.
Nabadda.